Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Qodobada warkayga ugu waaweyn: xerada dabdemiska booliiska oo maanta lagu bilaabay burburin kadib sanado badan oo dhulkaasi ay deegaansadeen dad shacab ah, waxaana muran uu ka taagan yahay howlaha burburinta ee maanta laga bilaabay xeradaasi. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray burburinta maanta laga bilaabay xaafadda dabdemiska iyo qayladhaanta weli kasoo yeeraysa shacabka. Guddigii kal hore loo xilsaaray arrimaha ku saabsan dib u dejinta dadkii ku noolaa xaafadda dabdemiska maanta waxay sheegeen in dowladdu ballamihii uga baxday oo ay burburin ku bilaabeen dhismooyinka ku yaala xaafadda dabdemiska ee degmada Hodan. Munaasabad lagu taageeraya cadaaladii uu helay Dr Maxamed Aadan Koofi waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ka qayb gala munaasabadaas mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka intiisa kalena waxaynu ku eegi doonaa baaritaana lagu sameeyey weerarkii 7dii Oktoobar dhacay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Israa'iil ciidankooda uu jab xoogan ka soo gaaray. Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya doorashooyinkii ka qabsoomay dalka Faransiiska. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xerada dabdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta laga bilaabay howlgallo burburin ah, xeradaas oo sanadihii dambe ay deegaansadeen dad shacab ah, waxaana muran uu ka taagan yahay burburinta dowladdu ay bilowday, iyadoona dadku weli ay qaylo dhaaminayaan. Jawigii maanta howlgalka burburinta oo ku bilowday waxaa warbixintan ku eegaya wariyayga Cabdixafiid Nuur Bare.
Ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa aroornimadii hore ee saakay burburin kula kalahay xaafadda Debdemiska oo ay degan yihiin dad shacaba, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay ka cabanayay in dowladda Soomaaliya ay rabto inay dhulkaasi xoog uga rarto, iyagona aysan haysan meel ay degaan. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa muddaba soo saarayay digniino dadkan shacabka loo jeedinayo, iyadoo lagu amray inay ka guuraan. Laakiin burburinta saakay lagu sameeyey xaafadaasi ayaan horey u helin dadku wax digniina tan iyo markii wadahadal laga galay arrintan. Dadka shacabka oo nala hadla ayaa noo sheegay in abaara 11-kii iyo barkii subaxnimo ee saakay ay ka war heleen ciidamo burburinaya xaafadahooda iyo dadka lagu wargeliyay inay alaabta kala baxaan guriga muddo 15 daqiiqo gudahooda, kadibna ay burburintu bilaabanaysay. Mid ka mid dadka deegaanka ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Saakii xilli abaaro 10 saac iyo bar ayaa nagu soo kaleen ciidamada dowladda. Markaas albaabada ayay noo soo gargaraaceen, taasi ay noogu sheegeen inay yihiin ciidamada amniga, baaritaan ay nagu samayn doonaan si markaas albaabka aan ugu fududeyno. Kadib waxay sameeyeen guriga waxay amar nagu siiyeen in alaabta banaanka usoo bixino. Muddo 15 daqiiqa ayay noo qabteen si markaas albaabka aan yani guriga u dudumiyaan, alaabtana banaanka ugu soo saarno. Guri dadka o dhan ayaa lagu amraya inay muddo 15 daqiiqa ah guryaha uga soo baxaan, alaabtana banaanka ay keystaan. Waxa markaasi ma sameynin naxariis ah oo ay u sameynayaan dadka shacabka meesha degan. Marka dhammaan guryihii waa la dudumiyey, oo waxay la tahay in hadda aan laga wadatin guryaha dhan waa la dudumiyey oo ii sheeg hadda shaqada weli qaarkood weli way socotaa shaqada.
Waa tahay Dayax, Qofkii ka dhiga adeega amarka ciidanka, qofka ka dhiga adeega, maxaa ficila oo ay ku sameynayaan ciidamadu?
Cabdixaafid, dadka ma naxariisba uma sameynin. Qof dhiga adeega iyo qofka kaleba hadal jilacsan kulama hadlaynin ama si naxariis oo markaasi bulshada loogu dhimrinayo maysa sameynin. Amar ayaa lagu siinayo, qofkii isku daya inuu madax adeeg sameeyana gacanta ay la gelayeen.
Tusaale ahaan waxaa jirta maamo markaasi guri cusub hadda dhow ka dhistay xaafadda Dibdemiska oo markaasi filo ah. Markaasi dadkii gurigii difaacato oo ay ciidamadii la muranto. Dee waxa wixii ku dhacayna dadkii meesha jooga ayaa ka warbixin kara oo maxaan ku yidhahdaa, maamadaas kule waa la jirdilay, gurigiina waa la dumiyey oo waxaa waaye dhulkaa la dhigay.
Waa tahay, jawigu waa sidee marka xaafadda ilaa iyo hadda maxaa ka socda?
Xaalku weli sida ayay u duduminayaan guryaha ciidamada, guryaha ay ku daadsan yihiin, wadooyinka oo dhan ay ku daadsan yihiin. Dhaqaaq samayn kara ma lahan, xaafadda wax soo geli kara ma lahan. Si dadka raxan raxanta u jooga oo ama dhalinyarada oo maxaan ku yidhahdaa, dhalinyarada oo kaleeto ama haweenka oo kaleeto, looma ogola inay koox koox meel u istaagaan si markaas aysan rabsho ku kicinin. Sidoo kaleeto wadooyinka ayaa la xiray oo dhinacan Ex Control ilaa maxaan ku yidhahdaa Banaadir oo dhan ayaa la xiray. Baabuur shabaqya, baabuurtan shabaqleyda oo maxaan ku yidhahdaa dadka lagu daadgureeyo rabshadaha sameeya ayaa wadooyinka o dhan ay kusoo daadiyeen. Marka xaaladdu weli way kacsan tahay oo cagafti ayaa dhinaca guriga uga jirto, guryaha uga jirto, cagaf ayaa guryaha dhinac uga jirto oo weli dumiska ayay wadaa.
Waa tahay, marka guriga sidee loo duminayaa? Cagafta ma isaga oo dhanaa lagu burburinayaa mise sidee u socotaa burburintu?
Guryaha niyahow, guryaha waxay sameynayaan afka hore ay ka duminayaan guryaha, adiga qayb kala bar camal ay duminayaan. Guri walba markay dumiyaan ay hore uga soconayaan si markaas dadku aysan usii deganaanin oo digniin camal waaye oon loogu hoyan guriga.
Waa tahay, ugu dambeyntii dadka hadda aad ka mid tahay ee guryahooda la dundumiyey maxaa u talaa ayaga, maadaama gurigoodii dunsan ay hadda hor fadhiyaan?
Wallahi tale lama arko oo ilaa haddeertaan waxaan ka fikiraynaa meeshii markaasi aan alaabta ku xariisan lahayn ama caruurta iyo markaasi aan gey lahayn si markaas aan hoy u helno. Waxaan markaasi hadda daadsannahay wadooyinka oo dadkii oo dhan, sida muuqaalka aad ka arkaysidba, dadkii oo dhanna ayaa laamiyada fadhiyo. Qof wax samayn kara ma lahan, sababtoo ah emergency guri kuma helaysid. Dadkan waa dadka danyar oo meesha deganaayo, ha u badnaadan ciidamada markaasi furumaha jiro, ha u badnaadan ciyaaladooda ayaa meesha joogo oo xitaa markaas aysan qof meesha ka rarta aan la arkin. Haween u badan yihiin dadka meesha joogo oo wiilashii oo dhan way maqan yihiin ama odayaashii guriga guryaha deganaa way maqan yihiin, haweenkii iyo carruurta unbaa laamiyada daadsan, wax ka qaadana ma lahan. Markaasi dowladda ayaa markaasi u taallaa waxay ka yeeli lahayd.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta dhankooda waxay war ka soo saareen howlgallada maanta ciidanku ay bilaabeen ee burburinta ah oo xaafadda Dabdemiska laga bilaabay, halkaas oo booliisku sheegay in xiradii Dabdemiska laga dhisayo. Wariyahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa ka qayb galay shirka jaraa'id ee afhayeenka booliiska, warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan saaka waxay ka sameeyeen xaafadda Dumiska. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey howlgalka ka dhacay xaafadda Dumiska, taasoo in muddo ah ay booliisku ay u qabteen in dadka shacabka ah ee degan halkaasi ay ka guuraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in odayaal gaar ah loo saaray, iyadoo in muddo ay soo jiitamaysay maalmihii ugu dambeeyna xaafaddaasi ka guurayeen dadka shacabka ah. Dadka kale ee maanta ku hareysay, afhayeenku ayaa sheegay booliiska ayaa ka caawinaya iyagoo ka guuraya xaafadaba. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in xaafadda Demiska dhowaan laga dhisi doono xarunta dhexe ee ugu weyn ee demiska gobolka Banaadir, iyadoo dhismaheedu oo bilaaban doono dhowaan, sidoo sheegay afhayeenka booliiska oo warbaahinta la hadlayay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahadcelin kale laabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahadcelinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed kasta ugu deeqaya insha Allah. Odayaasha dhaqanka Iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaalida ay ku dayato dadka degan Dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay Soomaaliya loogu adeegay goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray, goobtii ugu guuray, muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
In muddaha ayay soo jiitamaysay xaaladda damiska, iyadoo booliiska Soomaaliya waraaqada isdaba joog ah ay u soo saareen shacabkaas. Ugu dambeynse waxaa xal waara laga gaaray, sida uu sheegay afhayeenka, iyadoo odayaal dadka deegaanka iyo dowladda dhexaba ay ka heshiiyeen qaabkii ugu guuri lahaayeen, iyagoo baxnaanintii ugu dambeysay ee guuritaanka xaafaddaas, sidoo sheegay afhayeenkuba maanta la wado. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Dhinaca kale, guddigii loo xilsaaray kala hore arrinta ku saabsan xaafadda Dabdemiska oo kala hore markii buuq uu soo baxay oo madaxweyneyaasha Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay ka fadhiisteen kiiska xaafadda Dabdemiska, guddigaas waxay qiimeynayeen habka dib u dejinta lagu sameyn karo shacabka la doonayo in laga saaro xeradaasi Dabdemiska. Waxaana guddigu maanta ay sheegeen iyadoo hole qabi u tahay looga baxay ballanqaadkii loo sameeyey, maantana ciidanku ay burburintaas bilaabeen. Wariyahayga Nimco Cardoofe ayaa warkan ku egeysa.
Guddiga dhulka Dabdamiska ee u dhexeeyay shacabka iyo dowladda ayaa saaka shir jaraa'id qabteen kula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho kadib markii saaka dowladda burburin ku bilowday xaafadda Dabdamiska ee Saybiyaana. Guddiga ayaa sheegay in shirar ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda, islamarkaana uu madaxweynuhu u ballan qaaday in dib u dejin lagu sameynayo dadka xaafadda Dabdamiska lana siinayo dhul ay ku guuraan, iyagoo dhankooda shacabkuna ay ballan qaadeen in dhulkaasi ay baneynayaan haddii la oofiyo ballanka madaxweynaha. Balse waxay sheegeen in ballantii looga baxay oo saaka xilli hore xaafadda lagu soo daadiyey ciidan fara badan iyo gawaarida cagaf-cagafta, halkaasina burburin lagu sameeyey guryihii.
Dadkaanuna waa dadkii aan madaxda u ahaydeen. Jawaabtii aan malaynaynay midaan ahayn baa nala siiyey. Waxaan rabnaa annagu dhulka dowladda iska lahayd, dowladdan ka wada hadalnay, xoog kuma aanan haysan. Dadkii waa wacyigelinay, dadku waxay sugahayeen ballantii iyo barnaamijkii aan madaxda ku ballannay, waxaana nalkugu bedelay musiibadaa saaka naloo geystay. Haddee xoolaha meeshaas nooga baaba'ay, dad baa lagu dhaawacay, dad baa lagu dhibaateeyey. Waxaan ka rabnaa oo u fadhinaa insha Allahu tacaalaa ballantii aan madaxda la galnay iyo dhibaatadiina gaartay iyo magdhowgii xoolihii meeshaas lagu baaba'shay nama qabataan leenahay. Annagu ma ahin dowladiid, annagu kama aanan bixin ballantii, annagu shaqadii naloo soo diray waan yacni fulinay. Haddaan fulinana wixii aan sugayna sidaan ma ahayn. Xiriiro iyo nidaamyo ayaa noo socday. Dadka hadda meeshaan yimid oo ciidamada ah oo taliyayaasha booliska ah, sidaana ballantu ma ahayne, waxbaa la inkugu maqan yahay, dadka waxbaa loogu maqan yahay. Annaguna waxaan dadka u sheegnay, war annaga dowladdii baan ballantii naloo soo sheegay baan dadkii u sheegnay. Haddee annagu waxaan ahayn dad madaxdoodii awaamiirtooda ku shaqaynhaya, laakiin waxaa nagu dhacay ma ahan wixii aan ku ballannay, ma ahan wixii aan mudnayn, ma ahan wixii shacab mudnaayeen, ma ahan wax bini'aadanimada waxay ogoshahay, ma ahan wax islaamnimada ogoshahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa arrintaas waxaan uga fadhinaa madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug iyo wixii aan ku ballannay, dhibaatadii naloo geystay iyo dhibaatadii naloo geystay iyo ballantiina lala ballamay dowladda ayaan uga fadhinaa si sharaf iyo nidaam leh.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii ka dhacay deegaankaas xaafadda Dabdamis saakay ku dhacay waa ka tacsiyahaynaa. Bacdul tacsi, waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxda qaranka. Waxaan leenahay madaxweynaheenna sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadkan waa dadkii meeshaan taagan, waa guddigii ofishaalka ahaa oo kula kulmay ee Debdemis ee sharafta iyo karaamada lahaa, ee sida wanaagsan oo hufan oo xushmadda leh oo karaamada leh oo madax iyo dadkeedu ay isu ixtiraamaan oo u wada hadlaan kugu soo hor fadhiistay, ku codsaday, codsigoodii aad aqbashay, aad ajiibtay.
Aad naga aqbashay dadkaas masaakiinta oo deggan ee deegaankaas Debdemis ku nool inaad dib u dejin u samaynaysid aad naga aqbashay. Mudane madaxweyne, saaka waxaa nagu dhacay waxaanan filayn oo na dhibay oo culays badana nagu dhacay. 9 saac oo habeennimo dadkii ballanqaadkii aad ballan qaaday Ilaahay hortiis masaakiinta shacabka ah inaad dibudejin u samayda aad ballan qaaday, waa soo qaadna fariintaadii, waa isugu yeernay annagoo ayna idmadeen oo guddigoodiiya, waa soo dhex istaagnay, waa u qodbaynay, codsigaagaan hor dhignay, inay dowladdu u baahan tahay debdemisaan u sheegnay, inaad debdejin u samaynaydaan u sheegnay, waa naga aqbaleen, waana soo dhoweyn codkaagii. Waxaa saakay noo xigay ayagoo dadkii nabad ku jiifa oo xala nabad ku hoyday 9 saac oo habeennimo in ciidamo lasoo kordhoobay.
Subaxdii marka uu intuusan baryin ka hor ciidamo 9 tobankii saac ciidamo tiro badan inay guri walba soo istaageen. Sideeda ciidan waxaa loo diraa meel aan meel colaadi ka jirto, meel dhib ka jiro. Madaxweyne, sideeda annaga collective responsibility wax la yidhahan wada qaadanay. Aniga, Doctor Siciida iyo Guuleed iyo Cali waxay ahaayeen guddigii kuu yimid ee madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu kuu keenay ee aad wada hadasheen ee aad 2 saacadood ka wada hadlayseen arrintan, ayadood og tahay arrinta markeedii horeba in mataqaanaa ii sheegay aana si wanaagsan loo maamulin, laakiin caano daatay dabadeedaa la qabtay, dabadeedaa la qabtaa baa la yidhi. Madaxweyne, si wanaagsan ayaad guddigiina u qancisay, fariintaadii aad noo soo dhiibtana shacabkan kula soo laabannay, dadkii xaafadda degganaaya liisgaraynay, dadkiiyaan wacyigelinnay. Waxaan nidhi madaxweynihiinii jamhuuriyaddu dhul dibadejinow idin siinaa, waa laydiin ballanqaaday, sidaasaad ku guuraysaan. Maalintaan akhbaar ka helno dowladda ayaan dadka rari doonnaa oo aan dhihi doonnaa dadku halkaasay guurayaan, ha u guuraan, ama dowladdu haddayna soo gaarsiiso guddigii xiriirinayaan nahayn. Waxaan wada shaqaynay oo la kulannay taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha mataqaanaa gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo line ministerska qaarkood ee amniga ayaan ka wada shaqaynay sidii arrintan ayadoo shacabkii iyo dowladdii raalli isaga yihiin, wanaaggoodii iyo xushmadoodii iyo dowladnimadii iyo hanaankii dowladduna ku qurux badan yahay in dadkaasi ku guuraan. Madaxweyne, taasaan filaynay.
Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabada lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa looga hadlay amaba lagu soo bandhigay cadaaladii uu helay Dr Maxamed Aadan Kofi, waxaana munaasabada ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kale. Waxaa Nairobi ka soo waramay Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay cadaaladii uu helay Dr Maxamed Aadan Koofi oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka beri yeeshay dacwad lagu soo ogay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid. Mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadan lagu taageerayay cadaaladii uu helay Dr Maxamed Aadan Koofi ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan guusha uu helay.
Corneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, soo dhawaa. Wax walba waa ogeyn, yacni xaqiiqda inay iska imaanayso maalin oo maalintan oo kale ah hadduu Ilaah idmo. Isaga laftiisa wuu yaqiinsanaa inay waxaas iska dhammaanayaan. Waxaa mahad iska leh Ilaahaygii soo dhammeeyey, na gaarsiiyey maanta inaan dhahno hambalyo, in adeer horey u soco.
Madaxweynaha wuxuu yidhi ninkii wax lagu waayaa waa la abaal marina. Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa abaalmarin qaran oo uu siiyo musharax madaxweyne walaalkay Koofi. Madaxweynaha laga sugaa. Cadaalad markuu helay aad baan u faraxnay. Waa nin miisaan iyo maqaam iyo mug adduunka dushiisa ku leh. Waa nin muddo dheer aan saaxiibo nahay. Waa nin dhalinyaro ah oo maskax furan. Da'diisu waa yar tahay, laakiin matoorka saaranaa weyn.
Garsoorka go-aankii uu gaadhay oo la xiriiray Koofi iyo baraa'adii uu helay, ama maxaa la yidhaahdaa, cadaaladii uu helay, Ayay dadkaani maanta halkan u yimaadeen inay garab istaag u muujiyaan, inay uga hambalyeeyaan. Marka anigana dee intaasaan xoojinayaa. Horta hambalyo adiga iyo intii kale oo kula midka ahaa oo maaragtay iyaguna baraa'ada helay oo kula midkaa, dhammaantood waan u hambalyeynaynaa. Ani waxaan rabaa inaan hal arrin meeshaan aan ka sheego. Innaga waxaan u baahannahay, waxaana deeqa na kala celin kara waa cadaalad weeyaan, waa garsoor, waa hay-adaha dastuuriga ee ka shaqeeya cadaaladda iyo maxkamadahoodii, golihii adeega garsoorka in la dhiso, sharci dejintu inay ka shaqayso inay abuurto maxkamaddii madaxa bannaaneed iyo hay-adihii garsoorka ee cadaaladda ah inay abuurmaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan quruxda badan. Waxaan aad ugu faraxsan oo kale inaan walaalkay Kofi, Dr. Kofi, inuu cadaalad helay. Dr. Kofi intaan ka bartay, intii la iiga warramo, waa qof shaqsi wanaagsan, waa qof runtii dalkan abaal u galay. Mana fiicno qofka markuu abaal galo in abaalkiisa loogu gudo in samcadiisa la haleeyo.
Munaasabadda waxay ku fadhidaa oo aan ka hadlaynaa cadaaladda uu helay walaalkeen Doctor Kofi. Cadaaladda uu helay, wuxuu samaystay sumcad, wuxuu samaystay saaxiibo badan. Dadka Soomaaliyeed kulligood hal meelay ka wada taagan yihiin. Qofka aragtidoo sheegayaba intuu shaqaynayana, shaqaduu qabtay waxaa ugu weynaa inuu immigrationka howlaheeda uu baafi, uu weyneeyo, uu geeyo xuduudaheena. Xuduud kasta oo Soomaaliya oo maanta laga soo geli karo waxaa ka furan xafiis immigration ah. Awooddaas asagaa yeeshay oo bilaabay oo sameeyey.
Walaalkiin waxaan leenahay waa guulaysatay maadaama cadaalad aa heshay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adaha cadaaladda, sida hufan ay kiiskan Cornel Kofi ay u qaadeen ayna beri uga dhigeen aan uga mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo kasoo qaybgalka ballaaran oo aad ka soo qayb gasheen xafladdan maanta aan u qabannay walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo aan ugu hilinaynay cadaaladda. Yaan awalan rabaa, walaalayaal, inaan idinkaga mahadnaqo sida aad noo sharafteen oo aad idinka soo qayb gasheen. Cid cuqdad iyo dagaal loo qabo ma jirto. Wixii ugu weynaa oo saaxiibkan u rabo waxay ahayd inuu cadaalad helo, shaatigiisa inuu nadiif yahay sidii Soomaali ku taqaanay in la muujiyo, waana la muujiyey. Wixii ugu badnaa oo intii uu waraysi bixinayay wuxuu ku celin jiray: "Waxaan u baahanahay cadaalad inaan helo." Cadaaladdiina wuu helay. Arrintaasna ammaanteeda Ilaahay ka suko waxaa iska leh hay-adaha garsoorka, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, dowladda dhammaan waa ku ammaanan yihiin. Cadaalad iyo garsoor isku hadlayn karo ayayna tuseen, waana sababta oola shaqaynayno.
Oo hadalka la soo gaabinayo, maanta waa maalin farxad. Run ahaantii waxaan isugu nimid inaan u mahadcelino walaalkeen Kofi cadaaladda helay iyo golaha cadaaladda iyo dhammaan, maxaa la dhahay, maxkamadda gobolka Banaadir iyo bahda cadaaladda oo dhan. Insha Allah hadalkayga ma badno. Waxaan rabaa insha Allah inaan waa mahadsantihiin. Kofi runtii waa nin, maxaa la dhahay, immigrationka iyo hay-adaha amniga iyo wax badan wax soo qabtay. Run ahaantii aniga dhinac kale waa ka bartay, samafalkan ku bartay muddaan ka shaqaynaya arrimaha samafalka bini'aadnimada. Mar walba aan u baahda asaa wici jiray, isagoo macnaha aqoon badan ii lahayn, waxaan ka codsadanay uu ii samayn jiray. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay.
Waxa aan u dabaaldegayna ma aha cadaalad shaksi uu helay, waa cadaalad Soomaali ay heshay, waa cadaalad dalka yaga iyo dadka yaga ay heleen.
Salaam bacdigeed, sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Ma filaayo munaasabad ka qiimo badan aan ka qayb geli lahaa. Nin dhalinyaro ah ee halgamaa ah ee waddanka Soomaaliya ugu soo hiiliyey qalinkiisa iyo qorigiisa lagu soo hiiliyey oo la dulmiyey oo cadaalad helay, munaasabad loogu dabaaldegayo waa munaasabadii ugu qiimaha badneed ee laga qayb geli lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay cadaaladda uu helay walaalkay. Waxaana u mahad celinayaa intii ka shaqaysay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo garsoorka Soomaaliyaba.
Ugu dambeyntii, Dr Maxamed Aadan Koofi ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalay cadaaladii uu helay.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhallinyarada soo qabaqaabisay munaasabadan iyo guud ahaan dadkaas Soomaaliyeed ee sharafta leh kasoo qayb galay, madaxda dowladda federaalka ah, stateka Galmudug iyo stateyada kale dadka ka jooga, guud ahaan dhaqanka iyo haweenka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee iyaguna maanta jooga, si gaara ayaan u salaamayaa. War badan ma harin. Aniga qofka yaqaana wuu garan karaa waxa lasoo sheego iyo waxa laigu sheego. Waxaan kasoo jeedaa guri tarbiyad wanaagsan leh, ammaano iyo lagu yaqaano iimaan lagu yaqaano ayaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay macallin soo shaqeeyey, waxaan ahaa nin qabaa tarbiyad aada u wanaagsan, waxaan ahaa dowladda hay'ado kala duwan qof ka soo shaqeeyey, laguna ammaanay run ahaantii sida dadka qaar ay markhaati fureen. Hase ahaatee mar walba waxaan ku faraxsanahay cadaaladda, waxaan aqbalay cadaaladda, waxaan aqbalay taageerada iyo garab istaagga dadkayga Soomaaliyeed, waana igu filan tahay. Saasaan rajaynaynaa in sidoo kaleeto dadka saasoo kaleeto iyagana dhibaatada ugu dhacday in ay iyaguna cadaalad heli doonaan ayaan rajaynaynaa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed khasaaro xogan ayaan dhinaca kale lasoo sheegayaa in dagaalkii maanta uu ka dhashay. Wariyaha Somali Cable ee magaalada Afgoye, Cabdifataax Tawakal, ayaa warbixintan ku eegayaa xogta dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey.
Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu mar kale ka qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleedyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay degmada Qoryooley ayaa la sheegay in maanta mar kale degmada Qoryooley dagaal culus uu ku dhex maray, gaar ahaan buundada Qoryooley. Dagaalkan ayaa la xaqiijiyey inta la ogyahay ilaa iyo saddex ruux inay markaa ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badana dhaawacyo ay kasoo gaareen, sida ay telefishinka Somali Cable u xaqiijiyeen goobjoogyaal. Waxaana dagaalkan uu saameeyey guud ahaanba isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo guud ahaanba ganacsiga degmada Qoryooley, maadaama labada dhinac ay weli helayaan gurmad lana maqlay rasaas xooggan oo isweydaarsanayaan labada dhinac. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan Koonfur Galbeed, waxaana uu dagaalkan kusoo beegmayaa xilli dhowaan sidan oo kale dagaal xoogan oo ku dhex maray labadan maleeshiya beeleedyo, balse maamulka Koonfur Galbeed ay waawaan dhex dhigeen, taasi oo wax midho dhal ah aan markaasi laga gaarin, maadaama heshiiska kadib ah tiro dhowr jeer ah halkaas ay ku dagaalameen. Xaaladda degmada Qoryooley ayaa saacadba saacadda ka dambeysa ah mid sii cakrimaysa, maadaama dhinacyada ay ku dagaalamaya halkaasi la sheegay inay helayaan gurmada dhinacyada markaasi labada maleeshiya beeleedyo ah. Lamana oga sida xaaladda ay ku dambeyn doonto degmada Qoryooley, maadaama dagaalkan uu yahay mid soo noqnoqday. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Iminkana wararka Soomaalida ka baxsan ayaanu aadi doonaa. Baaritaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ciidanka Israel weerar dhacay Oktoobar 7deedii in jab xoogan uu kasoo gaaray. Dhinaca kale, xogta ku saabsan doorashooyinkii Faransiiska iyo weliba kulanka u dhexeeya madaxweynaha Suuriya iyo madaxweynaha Turkiga, warbixinadaas waxaa iminka inoo eegaya weriyaayga Saalax Cali Maxamed.
Dalka Faransiiska, kadib markay dhammaatay doorashadii baarlamaanka ee dhacday shalay oo Axad aheyd, isbahaysiga cusub ee bidixda ayaa hogaanka u qabtay isagoo aan helin aqlabiyad buuxda. Isbahaysiga New Popular Front ee bidixda ayaa helay tiradii ugu badneed ee kuraasta, laakiin maysan gaarin 289 kursi ee loo baahnaa si ay u helaan aqlabiyadda buuxda ee golaha wakiilada. Natiijadan ayaana guuldarro u ah xisbiga midigta fog ee Royal National, kaasoo filayay inuu ku guuleysto, balse dib ugu laabtay kaalinta u dhexeysa xisbiga Front Popular Front iyo xisbiga wadajirka Madaxweyne Emmanuel Macron si ay usoo abuuraan cod celin. Xisbiga Real Party ayaana galay kaalinta saddexaad kadib markii uu samaystay kudlad wadajir ah. Taasina waxay ka dhigan tahay in saddexda kudlad midkoodna aan awoodi karin inuu soo dhiso xukuumad aqlabiyad ah uu taageer ugu baahan yahay xisbiyada kale si ay sharci usoo saaraan. Dhanka kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in baaritaanada dagaalkii ka dhacay hareeraha Gaza ee dhulka la deegaameeyey 7dii Oktoobar ee 2023 la horgey doono maanta oo Isniina madaxa guud ee ciidamada Israa'iil Herzi Halevi. Kanaalka ayaana sharxay in baaritaanada ay muujinayaan in ciidamada Israa'iil ay ku guuldareysteen hooshii loo igmaday, islamarkaana aysan ku guuleysan inay ka hortagaan xubnaha Xamaas ee gudaha u galay khilaafka Gaza. Waxa uu kaloo hadalkiisa kusoo koobay in ciidamada Israa'iil ku guuldareysteen tiro badan oo dagaalyahanada Xamaas inay ka hortagaan. Kanaalka Israa'iil oo soo xiganaya ciidamada ayaana sheegay in baaritaankan uu qeyb ka yahay baaritaanada dhacdooyinkaasi. Haliyef ayaa sheegay inay go'aansadeen bishii Febraayo lasoo dhaafay in baaritaan gudaha lagu sameeyo dhammaan qeybaha ciidanka. Bilihii lasoo dhaafayna qaar badan oo kamid ah saraakiisha amniga iyo siyaasadda Israa'iil uu ku jiro Haliyef ayaa sheegay in wixii dhacay maalintaasi ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay ku fashilantay amniga, militariga, sirdoonka iyo siyaasadaba. 7dii Oktoobar, guutada Alqasaam ee garabka militariga dhaqdhaqaaqa iskacaabinta Islaamiga Xamaas ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ciidan oo deegaanada ku hareereysan Gaza, halkaasi oo ay ku dileen ilaa 1200 oo Israa'iiliyiin ah, waxayna qabteen in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in laga yaabo inuu Turkiga ku casuumo dhigiisa Suuriya Bashaar al Asad wakhti kasta, taasoo muujinaysa inuu soo hagaagayo xiriirka labada dal kadib in ka badan 10 sano oo kala fogaansho ah. Arrintan ayaana timid toddobaadee kadib hadalkii Erdogan uu ku sheegay inaysan jirin wax ka hor istaagaya inuu xiriir dhex maro Ankara iyo Dimishiq kadib xiisad xoogan oo tobankii sano kadib xiisad xoogan oo tan iyo markii dalkaasi uu ka bilowday banaanbaxa ka dhacay dalka Suuriya 13 sano ka hor, kuwaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyey markii uu Turkiga dalbaday in meesha laga saaro Asad si looga hortago dhiig daata. Wakaalada wararka Anadol oo soo xiganaysa Erdogan Axaddii war-saxaafadeedkiisii intii uu ku guda jiray socdaalkiisii Baarliin, halkaasi uu goobjoog ka ahaa ciyaar dhex martay xulka qaranka dalkiisa iyo dhigooda Holland, taasoo qayb ka ahayd tartanka kubadda cagta Euro 2024. Wuxuuna yiri: "Waxaan casuumaad u fidi doonaa Asad, waxaan rabnaa inaan dib usoo celinno xiriirka Turkiga ee Suuriya sidii uu ahaan jiray markii hore," ayuu yiri Erdogan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya warkan oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Farsamada iyo kaamiradan waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.